Mar kale farxad bay noo tahay inaan imaano Jubbaland oo runtii markasta si diiran lakuga soo dhaweeyo. Waxaa runtii aad iyo aad soo dhaweyn u ah arrinka uu hadda madaxweynaha Jubbaland ka dhawaajiyey ee ah inaan ku heshiinay mabaadi'in dadkii cabashada qabay in arrintooda la galo, baarlamaanka cabashadii ka timid in arrintooda la galo, wax alla wixii lagu qancin karo ama tiro kuraas ha ahaatee ama baarlamaanka lagu soo kordhiyo ama baarlamaanka lagu daro ha ahaatee, in runtii maaragtay la sameeyo. Guddigii oo aan annaga dowladda dhexe aan magacaawno ay halka yimaadaan, ay dib u eegis sameeyaan insha Allah, la fadhiistaan maamulka madaxweynaha, wasiiradiisa iyo maaragtay ay arrintaas kala xaajoodaan, xal waara in laga gaaro arrintan haddii la yidhaahdo. Waa runtii aad baan usoo dhaweynayaa yani isafgaradka meeshaan maanta ka dhacay. Waa rajaynaynaa insha Allah arrintan in hore looga socdo, dalka inta dhiman ee hadda u baahan dhismaha maamul goboleed in loo sameeyo. Waxaan rajaynaynaa higsiga 2016-ka insha Allah in Jubbaland iyo gobolada hadda la dhisay iyo kulli Puntland ay qeyb leex kale ka cayaari doonaan wada tashigeeda iyo meesha looga baxay iyo falka maaragtay. Marka runtii waa ku mahadsantahay madaxweyne, adiga iyo runtii wafdiga dadka mudanayaasha dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba markasta farxad ay noo tahay, waan rajaynaynaa maraan inta maalmo joogi karno haddii la yidhahdo inaan kusoo noqonno mar kaleeto. Waa mahadsantihiin, sida Allahu baraka.